Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, asxaabtayda YouTube, waan idin salaam. Waxaa taleefanka igula jirta walaashaya Fartuun oo hooyo ah oo caruur soo korsatay oo dalkan Canada waqti fara badan degan oo qurbaha ku kortay oo hooyo shaqaysata oo haddana wax baratay oo dhinacyo badan inaga caawin doonta. Brogaraamkanna waqtigeeda inoogu tabarucday inay uga faa'iidaysato hooyooyinka yaryar ee maanta ilmaha la daalaadhacaya, dadka waddanka ku cusub iyo arrinkii oo dhan. Markaa subjectiyo badan ayay inagala qayb qaadan doontaa, mawduucyo fara badan. Mawduuca u horeeyaa wuxuu yahay dhaqaalaha iyo sida qofka dumarka ah ay wax u qabsan karto oy dalkan ay u shaqaysan karto oo ay uga bixi karto welfareka ama inay qof wax ka sugto, iyadoo haddana carruurteedii korsanaysa. Fartun walaal, salaamu calaykum, brogaraamka kusoo dhawo walaalo.
Waan soo dhawaaday walaal, waad mahadsan tahay Canabe, waan soo dhawaaday walaash.
Waxaan rabnaa, maadaama aad tahay hooyo waqti qurba iyaduba ku dhalatay oo ku kortay, haddana dalka Canada degan, waqti badan deganayd, meelo badan oo dowladda ka mid a la soo shaqaysay, qolada ilmaha qaadata la soo shaqaysay, maxay ay tahay, waddankan dadkan in badan la deganayd oo la shaqaysay, hooyo iyadu soo dadaashay oo carruur agoona soo korsatay aad tahay, hooyo iyadu maanta toole guryo ay leedahay degan oo independent women aad tahay, oo hooyo iyadu dee xooggeeda cunto aad tahay, sidee ayaynu inaga hablahana soo koraya iyo dumarkeena nolosha hadda ilmaha keligood korinaya iyo kuwa aan la qababa, sidaanu kaaga walaalay, maxaad nagu kordhin kartaa? Siday kula tahay oonu annaguna jidkeebaad martay si aanu annaguna horay ugu soconno? Maxaad nagula talin lahayd?
Horta Canabey, waad mahadsan tahay. Ilaahayna waan kaaga jasaa'id siinayaa sidaad gabdhaha Soomaalida wax ugu sheegto ee aad wax ugu qabato. Adigu haddaad hal qof aad ka beddesho wax, adigana Ilaahay wuu kugu gargaarayaa, ifka iyo adduunyadana waad ku arkaysaa. Qof fiican oo qalbi fiicanna waa tahay. Horta adigu waxaad ku fiican tahay macalinimada, NGO-ga, counselorada inaad noqotid, waabana tahay iminka.
Allah ku sharfo walaal, aad baad niyadda iigu
Aad iyo aad. Anigu videoyadaadan walaalay daawaday, waan ka helay. Marka maadaama aad dadka wax u qabanaysid, adduunyadu waxay ku dhisan tahay in wax laysku sheego oo layshago. Markaas waxaan maanta uga qayb gelayaa waxaan anigu ogahay dadku isku wada mid maaha, isku wada situation maaha. Qof walba situation gooniya weeyaan. Annagu dumarkii hore baanu nahay ee soo galay waddanka, marka laba nooc bay noqdeen.
Dumarkii soo galay waddanka laba nooc bay noqdeen.
Haa, marka qofna waxa weeyaan wuu shaqeeyey, qofna ma aanu shaqayn. Carruur badanna meesha waa lagu dhalay. Waddan baan anagu ka soo guurnay. Markaanu ka soo guurnay, wixii aanu ogeyn ayuun baanu qabsanayn. Markaa dadkan iminka dambe iyagina gurigii unbay ku koreen. Gurigii markay ku koreen, kolley something baa ka soo gaadhaya. Something markuu ka soo gaadho, waxa weeyaan korriinshihii bay kasoo raacaysaa, culturekii bay kasoo raacaysaa, culturekii kala yimaadeen bay kasoo raacaysaa, fikradda aabaheed iyo hooyadeed ay beliefsan yihiin bay kasoo raacaysaa. Beliefku waa wax adag.
Waxa qofku aaminsan yahay.
Waad ku soo koraysaa. Haa, beliefku hadday religious noqoto iyo familygaagu hadday noqoto siday kuu soo korinayaan, ay kuu soo koriyeen, adiga imika aabaha iyo hooyadaa siday kugu soo koriyeen weli way kula socotaa.
Waa runtaa.
Qof kaa masixi karayaana ma jirto. Aniga way ila socotaa. Qof kaa masixi karayaana ma jirto. But mid baa meesha jirta. Adduunka waynu badannay, meelo badan baynu degnaa, Africaynu degnaa, Yurub baynu degnaa, North Americaynu degnaa, Carabtaynu degnaa. Waddan waliba weji buu leeyahay uu ku dhaqmo iyo law. Lawgii Ilaahay marka la dambeeyo, lawgii ay dhigteen.
Waddankanna innagaa u baahan, innagaana nimi, innagaana ka faa'iidaysanayna, iyaguna way naga faa'iidaysanayaan. Hase yeeshee, sidaynu ku hormarnaa? Waynu wareernay Soomaali haddaynu nahay.
Markhaati anaa kaaga ah.
Haa, marka haddii aynu wareernay, aniga maanta the why aan kuugu soo galay, aan telefoonka kuugu soo diray, waxay ahayd, walaashey, AIDSka markaad ka hadlaysay aad iyo aad baan uga xumaaday. I really very very bad. I feel very bad. 2020 baanu gelaynaa. How come inan yaroo Soomaaliya, ama qof weyn ha noqoto ama qof yar ha noqoto, waa qof dumara, siday ay maanta AIDS u qaadi kartaa? Adoo kalaa noo kacaya, waanad noo kacday.
Mahadsanid, walaal.
Dagaalna waxba kuma helayno, diin iyo cilmi baynu wax ku helaynaa.
Maasha Allah.
Ta saddexaad waxa weeyaan, waa adoo kale oo uu soo baxa oo warkii faadfaadinaya oo sidanaad u furatay meesha dadkii ogeysiinaya. Hase yeeshee, far quri fool ma dhaqda bay yidhaahdaan. Dad badan baad u baahan tahay, dad la'aanna ma noolaan kartid. Qof keligii noolaan karaa ma jirto. Woman revolution aad noo qabtay. Woman revolution Maraykan waxaa bedelay naagaha revolutionka 1960gii markay sameeyeen.
Walla exactly, waa runtaada.
Okay, marka Soomaaliduna naagahay ku dhisantay, ama waddankii ha noqoto ama Afrikada kale, Kenya iyo Uganda iyo Zambia iyo South Africa ha noqoto ama North America ha noqoto, naagaha ayay ku dhisantay.
Waa runtaada.
Naagaha Soomaalidu waa naaga adag.
Markhaati anaa kaaga.
Waa naaga adag, laakiin naagtu waa flower.
Waa flower.
Flower baanu nahay annagu. Flowerkii haddaan biyo lagu shubin wuu baktiyayaa.
Waa sax.
Markaa jeex dhan baa la baktiyey.
Markhaati anaa kaaga.
Marka AIDS iskama eegi karno, ilmana laga xidhayo iskama eegi karno. Naftayadii deg deg baanu u dhimanaa. We have very short life, which is not right for qofka, right maaha.
Sax.
Qofku right buu leeyahay, ilmuhu right buu leeyahay, ninku right buu leeyahay, hooyadu right bay leedahay.
Waa runtaada.
Kulli waanu qabsannay, kulli waynu qabsannahay. Marka ma diintii baynu ka galnaa, walaashayay, mise waxaynu ka galnaa tii dunida?
Diinta waxaa inoo qaabilsan wadaadada. Innagu tii dunida iyo sida bini aadmigu u dhaqmayo inaynu u dhaqanno iyo dadka nabadgelyada helay oo horumarka gaaray inaynu u dhaqanno muhiim taasaa ah. Inaynu povertyga horta problem haddaad aragto waa poverty. Poverty haddaad aragtana khilaaf baa keeniya kala tag. Meel aan khilaaf ka jirin povertygeedu waa yarta. Dadkuna bulshada ama horumarku wuxuu ka bilowdaa familiga oo iskaalmaysto, israaca.
Waa run.
Waa sidaa tiriye, far keligeed fool ma dhaqdo.
Waa run.
Waxa weeyaan guryihii Soomaaliyeed aabbihii iyo hooyadii baa buuq ka taagan yahay, carruurtiina dhexday ka baxday, dhaqaalihiina waa kala jabay, reerkiina waa kala jabay.
Horta walaashay, waa runtaa, fakriga iyo cudurku way soo socdaan, waa walaalo.
Sax.
Haddii meesha fakri ka jiro, cudurna wuu jiraa.
Sax.
Markaa fakriga waxa keenaya horta marka ay noqoto waxa laynagu soo koriyey, aynu belief garaysanay, beliefkanaan kuu sheegayo, Ilaahay baa kuu qoray.
Sax.
Ilaahay markuu kuu qoray cuntadaadiiba ku siinaya. Waa run, Ilaahay baa ii qoray arsaaqadayda, waanu i siinaya, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal.
Sax.
Fakrigana waxaan kaaga celinayaa, ducadu mountainkay riixdaa, buurta way riixdaa. Marka haddii aad ducaysatid ood sadaqaysatid, duco duco ducaa la rabaa, carruurtii baa loo ducaynaya, guriga duco waa inuu ku seexdaa, waad ka baxaysaa.
Waa sax.
Ilaahow odhan maysid Ilaahow lacag sii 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 sii, waxaad odhanaysaa Ilaahow strength sii, xoog aan ku kaco, qalbi aan ku kaco, gaal iyo Ilaahow aabiyo hooye iga dhig.
Aamiin.
Waa maalin cusub, waa inaan kacaa. Naftaada sidaad wax ugu qabanayso waa inaan canabna ula jeclaadaa.
Yeah, exactly, xaasidnimo.
There you go. Fakriga waad ka baxaysaa. Fakrigu maaha lacag un hayso. Fakrigu waa motivation, fakrigu waa religious. Fakriga familigaa soo gelaya. Marka aanad family lahayn, somebody uu familigiisa ku tiirsan wuu ka richsan yahay qof aan familigiisa ku tiirsanayn.
Markhaati.
Fakriga waalidkaa soo gelaya, fakriga tacliintaa soo gelaya, fakriga lacagtaa soo gelaysa. Qof lacag haysta baa jiro oo fakri ah oo familigiisu kasoo horjeedo.
Runta.
Qof lacag haysta baa jiro oo kansar qaba oon caafimaad haysan oo AIDS ku dhacay.
Runtaada.
Qof haa ninka basketballka ciyaara waxa ku dhacay AIDS. Okay, fakri buu noqday. Fakriga waxaa soo gelaysa knowledge. Haddaanad knowledge lahayn, fakri baad tahay, because you know little. Dabadeetana kibir baa kugu jira. Dadkoo dhan haddaad baabuur 4x4 wadato, waad ku joogjoogsanaysaa.
Waa waxa Soomaaliya rabay.
Fakriga waxaa soo gelaya markaad qabiilaysto tahay, eed qabiil aad tahay, ee qofkii wanaagsanaa uu kaa kaxeeyo qabiilad, qofkii xun aad ku carartid ee qabiilkaaga ahaa. Fakrigu meelo badan buu galaa.
Wallahi
Marka fakri uun lacag kama nihin, meelo badan buu fakrigu inaga soo gelayaa. Carruurteennuna halkaasay ka jabeen, waana tacab khasaar.
Waa runtaada.
Haa, iminka reeraha Soomaaliyeed hadday isku dhow yihiin, picnic baa la tagaa, carruurtaa lala isciyaarsiyaa. Dhallinyaradoo kale way isla ciyaaraan, way isla ciyaaraan, hadhowta way isguursadaan, qof waliba aqalku isku xidhaya qandagiigan. Carruurta ajaanib bay raadsanaysaa. You blame them? You don't blame them, because qofkan maba yaqaananba. Sida Libnaantoo kale, way isla ciyaaraan, way wada tagaan, waxbay wada cunaan, carruurtooda isku guuriyaan, civilization bay ku gaadheen, okay?
Sax.
Marka waxa weeyaan waxyaalo badan oo base ah ayay naga dhiman. Soomaalida naagahooda marka dumarka ka hadashid, waa naagaha ugu adag muslimka.
Maasha Allah.
Ugu tabsan weeyaan, but base ma haysano. Waynu boodaynaa, explosive baynu noqonaynaa, explosion baynagu dhacaya. Innagoo hadlayna baynu kala huruufaynaa. Waa inaynu meeshaa rabshad ka dhignaa, because qofkiibaa karkaraya, base lifekiibaa adag.
Ka baqan base lifeki.
Ma wada dhamma.
Baseki Hoosaan qofka ka dhisnayn.
Qofkani ma wada dhamma yaa walaal.
Baseka hoosaanu qofka ka dhisnayn.
Haa, because qofkani waa qof nolosha sidii loogu talagalay aan ku soo korin, aan ku dhaqmin. Hooyo keligeedii way dhiban tahay, waa guri qaawan. Hooyo keligeedii aad iyo aad bay u dhiban tahay. You rather don't have a kids than hooyo keligeeda single mother markaad noqotid. Carruurta uma fiicna, adiga kuuma fiicna, kii carruurta kugu abuuray uma fiicna, midna uma fiicna. Kulli unhealthy baa ka soo gelaya, qayb unhealthy baa soo gelaysa.
Waayo Ilaahay ilmaha aabbiya hooyo inay koriyaan buu ugu talagalay, xayawaan maaha.
Ayuu u fiican yahay marka albaabka uu watchman ku taagan yahay, security. Marka kale way kala ammaan badan tahay.
Markuu ridda waardiya
Marka waxa weeyaan, haa walaashi, dadkeennan soo koraya inay annaga naga sii fiicnaadaan. The most importantna waxa weeyaan ninkayo naagtu inay is haystaan.
Markaa.
Maaha wax ciyaar lagu helayaa ma jirto. Haddaad carruur karinaysid, waa inaad u sabirtaa. Haddaad shaqaysanaysid, waa inaad u sabirtaa. Haddaad rabto inaad milyaneer noqoto, waa inaad u sabirtaa. Haddaad rabto inaad wax barato, waa inaad u sabirtaa. Ilmuhu markuu high schoolka ka baxaayo, from kindergarten ilaa high school waa inuu ka baxaa. Haddii kale base ma yeelanayo.
Ma yeelanayo kindergarten ilaa high schoolka haddaanu baran.
So wax la boobayaa ma jirto. Ha, ama markaa innagii waxay noqotay survivor markaynu galnay, ama waa lagu boobaya ama adaa wax boobaya.
Ama waa lagu boobaya ama adaa wax boobaya.
Ha, ninka guursata ama wuu ku boobaya ama adaa boobaya. Naagtii Soomaalida waxay noqotay inay ninkii dhisto, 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 dabeetana uu ka tago, because ninka looguma talagelin. Ninku waxa weeyaan, walaal may guursanaysaa? Haa, anna waan ku guursanayaa.
Isweydiiyo, maxaad nololood noo haysa?
Haa walaal, xaggeedi geynaysaa, aboo macaano? Xaggeedi geynaysaa, walaalkay macaano? What you have coming 5 years a plan for me? Waan ku raacayaa.
5ta sano soo socota.
Do you have a work? Do you have a work? There is a job and there is a work in Westernska.
Sax.
When you have a job, you go to job and salary baad soo qaadanaysaa. You just work for the money.
Sax.
Okay? Markaad work haysatid, work waxa weeyaan Ilaahay haybadda uu ku siiyey, talent.
Sax.
There is nobody uu Ilaahay dunidan u keenay sabab la'aan. You came for a reason here.
Sax.
Haddii kale earthka ma rabo inuu ku keeno because faa'iido uma lihid ciidda.
Sax.
Ciiddii waa inaad faa'iido u lahaataa. Adigaagana waxay kugu qaadatay intaasoo dhan talentkaaga intaad helaysay. Kursiga aad fadhidaa talentkaaga because you are a teacher.
Sax.
Haddaad teacher yaraantaadii baran lahayd, professor baad gaadhi lahayd.
Qaar Allaha ku sii.
That's why aad emotionka u noqonaysaa.
Sax.
That is why aad uga xanaaqaysaa dadka.
Sax.
That is your work.
Sax.
Laakiin only you knew inaad caruur dhashid, nin guursatid, dhashid, ka boodid, qurbaha soo gashid, because waddanna ma haysatid aad taa ku noqotid. Halkan markaad soo gashayna maad aqoonin. Laakiin dad garanaya waxa dad la kulmi lahayd way kaa saari lahayd.
Sax.
Okay, marka everybody has a talent Ilaahay haybadu siiye. Marka ninku waa inuu work haystaa.
Sax.
You have a work. 5ta sano soo socota xaggeed geynaysa?
Sax.
Marka ay ku geeyaan, that's markaa naagti wuu dhiqi karaya. Inagu ninkan weyn haddaanu ina haysan bini aadan
Ma ahan hadduu naa ku
oo waxa intay aidiska qaadaan ay u tegayaan baadiyahaad sheegaysay.
Sax.
Abudabay u dhoofayaan, inanta qaadsiinayaan balaqdha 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 balaqdha. Markaa mid iska leeyahay waa inuu guursadaa.
Sax.
Taa uu iska leeyahay waa inuu u hayaa shaqo.
Sax.
Work waa inuu haystaa, waa inuu balaan ku socdaa. Gabadhan siduu flowerka siduu ugu shubi lahaa biilo. Hadday uuraysato naagta, dheecaanka oo dhan ba markay wallacdo ka dhammaanaya. Fitamiin bay u baahan tahay. Qaxar uma baahna, dhib uma baahna.
Sax.
Marka ay dhasho, waxa weeyaan ay uurka leedahay, sidaasuu noqonaya qofkii, wuxuu noqonayaa woman feminize.
Sax.
Laakiin bahal baan annagii noqonay. Sababtu waxa weeyaan ma haysano waxaanu ku tiirsano.
Sax.
Marka haddii la waayey, waa in cudurrada la iska ilaaliyaa.
Sax.
Marka waa inaad xidhataa ood kaadida unu sidataa.
Sax.
You have only kaadida u sidataa, furaha ku tuur Soomaaliya.
Sax.
Because ma helaysid. Lamaana ma helaysid.
Sax.
Waan dhammaanay. Marka waxa weeye, walaashay, siday u shaqaysanayaan ayaa meesha sheegaysa. Ma naag keligeeda mise naag caruur haysata?
Sax.
Keebaa markaa la samaynaa? Ma naagta carruurta haysata mise naagta
Gabadha carruurta haysata ee sidaa.
Carruurta aabayaashood mee?
Wal aabbayaalkood 80% waa maqan yihiin ama jaada ku maqan ama nolosha ka dhaceen.
Maxay u dhalaysaa? Marka waaya carruurta u rabto? Waa tanaan kuu sheegayan, ku leeyahay ninkii gabadhii waa inuu wataa, u dhaqaalaystaa. Waad weyday, you take care of yourself.
Sax.
Waa inaad dadka caawisaa, waa inaad waddankaaga wax ka badshaa, waa inaad ciidda abuurtaa uu Ilaahay kuu keenay.
Sax.
Waa inaad wax qabataa. Carruurba aabbihii looma hayee, maxaa carruurta loo dhalaya? Aabba in carruurtii horta loo helo miyaan ahayn?
Waa runtaada, laakiin Fartun, hadda way dhacday hooyooyin badan ama aabbihi ha dhinto ama maxay ahaytoy balwadu ha qaadato amaba ha ka tago reerihii. Dalku siduu u burburaybu, Fartun, raggii u burbura. Marka hooyadu waa in un hooyadii laga caawiyo. 80% ilmihii hooyaa korinaysa. Siday struggle-kan hooyadan ilmihiina u korsan lahayd, una shaqaysan lahayd oo isugu independent u noqon lahayd.
Walaalay, horta markay hooyadu single mother tahay, dhibaato weyn baa meesha soo gelaysa. Wax walba markaa ma wada helayso.
Sax.
Waxaanay u helaynin, carruurtu waa shaqo badan tahay.
Sax.
Mar waxay kaa ilaalinayaan hurdada, waa markanay dhashaan. Mar waxay kaa ilaalinayaan aragtida inaad banaanka u baxdid, oo waa markanay soo yaro kaceena daba cararaysid. Mar waxay kaa ilaalinayaan xaragadoo waa markan ay noqdaan middle schoolka iyo wixii ka dambeeya la jaamacad intay ka bayaan, way xaragonayaan, muraayadaasay isku daawanayaan, oo intaad adigu wax siisan lahaydba iyagaad siinaysaa.
Teenager walle anaa markhaati kaaga ah.
Mar waxay kaa ilaalinayaan, Canabay, hadhowto markay waxoogaa koraan waxay rabaan independent. Iyaga ma aha faultkooda. Ilmuhu wuxuu rabaa freedom.
Xorriyad.
20 15 years buu kugula joogay, he wanna hit the world. Waa inuu experience qaataa. Waxaad adigu koray ugu korisay markay yaraayeen ayaa shaqo la gelinaya xoog ah. Marka waxaad xidhan tahay dhar, laba shay baad leedahay. Labada shay baad maydhanaysaa, xoogga gebigoodaba iyagaad gelinaysaa ilaa intaad jaamacad ka saaraysa.
Waad maqlaysiin hooyooyinkow, laba shay dhar yeeshta, inta ilmuhu jaamacad ka baxayana xooggiina iyo xoolaha iyo wax walba iyo dhaqaale carruurta geliya. Sax.
Haa, inagu horta naag Soomaaliyeed ma arkin wax ka caruur jecel, laakiin waxaanaynu lahayn markay yaryar yihiin waynu jecelnay cuntada, adoo gaajoonaya bay afka ugu gurayaan.
Waa sax.
Aniga waxaa iga oohiya caruurtan, it's not only for food, it's not only for form. Sheekadu intan way ka weyn tahay. That's why caruurta laynooga qaadanaya, that's why caruurta ay nooga xumaanaysa, that's why caruurta ay nooga silcaysaa. They are intelligent, waa very smart Soomaali. But the problem, base ma haysano. Jacayl, love is not enough. Love is not enough. They need money, they need clean house, they need education, they need religious, they need good father and good mom. Okay, only mom bay haystaan. Markaad only mom haysatid, aad iyo aad ayay u adag tahay. Aniga way ila adag tahay.
Way adag tahay labadii shaqada.
Sababtay ila adag tahay, waan baryootamaya mar walba, ama caydaan la baryootamaya ama kuwan u shaqaynayaan la bartamaya, odhanaya ilmihii baa iga xanuunsanaya, fasaxi siiya, waxi siiya. Markaa ma suurto gelayso, way adag tahay. Ilmahana waxa u imanaysa dhib, adigana dhib baa u imanaysa, horumarku wuu yaraanaya marka. Alla ilaa ma garanin inan intay hooyadeed iyo walaalaheed ay ka haynayaan intay ama iskuul tegayso ama ay exercise samaynayso ama ay shopping soo samaynayso. Noloshu maaha uun iskuul tag oo shaqee oo cunto keen oo soo gal. Only yourself is a full time job. To take care of yourself is a full time job.
Inaad naftaada take care garayso ayaaba full time job.
Ah, waa full time job. Waad maydhanaysaa, cuntadaad karsanaysaa, waa inaad exercise tagtaa, dhiiggaagu dhaqaaqa. Wadanadani waa wadano qabow. Rheumatism, indhaha la beelaya, kaadi macaan baa kugu dhacaysa, dhiigkar baa kugu dhacay. Waxa kaaga daran horaad u gaboobaysaa. 50 marka tahay, you are done. Halkan 80-gii baa roller braceki ciyaaraya. May fahamta sheekada? Waxaana weeyaan waa lifestyleka qofkay ku xidhan tahay.
Life styleka qofku.
Yaa walaalo?
Life styleka qofkay ku xiran tahay.
Haa, noloshu lifestyleka qofkay ku xidhan tahay. Qofka ayay laba ayay ku xidhan tahay iyo siduu wax solution u sameeyo. They have to learn the problem solution, solutionada siday markaa u sameeyaan. Markaa wadanadan wax waa laga baran, waa lagu noon kara, laakiin qofkii waa in la caawiyo. Okay, ilmihii daycare baa la geynaya. She has to see only two things.
Laba jeer waa laba wax waa inay aragto.
Laba wax waa inay maskaxda ku haysaa: nafteeda iyo caruurteeda. That is it.
Waad maqlaysiin, laba shay waa inaad maskaxda ku haysiin: naftaada iyo nafta carruurtaada.
Ha, haddii ay single mother ku qabsato, markaad naftaada aad wax tartid ayaad qof kalena wax tari kartaa.
Markaad qof kale wax tartiin yaad qof kale naftaada markaad wax tartaad qof kale wax tari kartaa. Hadalkaana in badan baan ku celceliya. Khayr Allah ku siiyo. Sax.
Ha, qofaan naftiisa wax tarin waxba kuma taraayo. Ilmahaaga ha noqoto, haddii aanu mas-uuliyaddiisa ka bixin waxba kuma taraayo, faa'iido kuma laha, waa inaad ka boodaa.
You have to, waa inaad adigu naftaada wax u tartaa. Mar walbana naag Soomaaliyeeday, hooyo fiican baad tahay, naag adag baad tahay, naago nadiifa baad tihiin. Midaan idiin sheegaya: organize management, management time, managementka guriga. Maalintaad nadiifinaysid, laba go' oo sariira yeesha, midna dhaqa, midna gogla. Uma baahnidin wax badan. You don't need lot of stuff.
Waad maqlaysid.
Naag Soomaali haa, uma baahnidin. Waa rabshad kuu taalla meesha un.
Wallahi anaa markhaati kaaga.
Muslimnimadana uma fiicna fakahaadka muslimnimada uma. Waa inaad haysataa wax kugu filan. Intaa markaad dhacdo, laba kale ku bedel. Sharaxadan iyo waxaan idinma tarayaan. Carruurtiina legacy, legacy u dhiga.
Allah, Ilaahu khayr ku sii. Guryahan aad sharaxaysiin iyo calaladan badan iyo daayadan badan aad ku xirxiraysiin, midna ilmaha ma raacayo. Ilmihiina legacy, waxbarasho iyo future wanaagsan uga taga. Naftiina iyo nafta ilmihiina, labadaa shay focus gareeya. Ilaahayow khayr ku sii. Labadaa markaad ku filnaataad qof kale wax tari kartaa, miyaanay ahayn, walaal?
Maya, qofkaasay markaa wax tari karayaan. Marka ma iskaashadana, naaga Soomaaliyeedow, don't be explosive. Ha qarxina markaad meel gaadhaan. Markaad wax heshaan, ha qarxina. Sidaynu faraha wax ugu cuni jirnay, humble u noqda. The more aad humble noqotid, the more ay irsiqu ku soo gelayo. Ha iska faanina, ha isqabyaaladaynina.
Maasha Allah.
Inan Isaaqa ayaa kaaga fiican mid Daarooda, mid Midgaana ayaa kaaga fiican mid Hawiye ah. Iskaashada, qof walowba qofka aad fahmaysid, aad raacaysid, muxuu qofkan ii tarayaa isweydii, maxaan isweydaarsan karnaa?
Waa ku kaasa, waa ku kaasa.
Haddaanad qofka waxba ka faa'iidaynin, ka tag, ka taga, because dembi unbaa kaaga soo kordhaya.
Absolutely.
Exercise taga, yoga classes taga, barta yogada, swimmingka barta. Naagtu ilaa hadda marka ay ku gaadho 55, 58, kuwa yaryar iska dhaaf, waa xoog cusub. Ilamaa iyo 30, 35 waa xoog cusub. After 35 ilamaa iyo 58, xoog baa tahay, xoog baa tahay.
Ha, ilaa 30 iyo
60 markaad gaadhid inaad ira jilicdaan, ilaa 70 waad wadi kartaa. Lifestylekaagay ku xidhan tahay.
Waad maqlaysiin.
Qofkii ku caayay iyo qofkii aan ku caayaynin dheg ha u dhigin. As long as you are clean, honest aad naftaada u tahay, waxba kaama gelin dadka. Ilaahunbay wax kaa galeen. Haddaanad nin haysanin ood single mothertay, ku tiirsanow Ilaahay. Naagta nin kale ninkeeday dhinaca saaraysaa, adiguna Ilaahay baad dhinaca saaraysaa.
Adiguna Ilaahay dhinaca saar haddaanad nin dhinaca saarto.
Haa, God, God, God baad haysataa, wax kaa maqani ma jirto. Shimbir baad jirta duck la yidhaahdo, God sameeye, way cad tahay. Waa shimbirta cad ee biyaha ku jirta, ee cad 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 cad, ee featherka cad leh. Shimbirtaasu biyaha wasakday gelaysaa, duckga way ka soo baxaysaa, xabad wasakhi ma taabanayso.
Maasha Allah.
Sidaasoo kale noqda. You know why? God wuxuu mariyey glue, glue buu mariyey.
Ilaahay shimbirtaa wuxuu mariyey.
Glue af Soomaali muxuu ahaa?
Glue waxaa la yidhahdaa Glue waxaa la yidhaahdaa koollo aanay wasaqda qabanaynin.
Muxuu yidhaa? Haa, koolada aanay wasakda qabanaynin. Qofka markaad honest tahay, eenad been sheegin, eed Ilaahay aamintid, eed tidhaahdo sabab baan u imi adduunkan, Ilaahay baana carruurtani siiyey, Ilaahow ila qaba, aad tidhaahdo, sadaqada aad ka bixisid, aad ducaysatid habeen walba duco, sida marka ilmahaagu nacnaca kaaga daba ooyaad, Ilaahay gurigaaga dhexdiisa ilmadu kaaga daadanaysaa, aad Ilaahay u ooyeysaa, ugu sheeganaysaa dhibaatada ku haysata. Bini aadan waxba kuuma taraayo, Ilaahay baa wax kuu taraayo. Qofka wax kuu taraana waa qof ku jeceloo Ilaahay kuu soo diray. And tell him thank you, gaal iyo muslimba.
Gaal iyo muslimba, qofkii wax ku tara waa mahadsan tahay ku dhaha.
Ilaahay baa wax kuu soo diray.
Ilaahay baa qofka kuu soo qasbay.
Ha khiyaamaynina, beenta iska ilaaliya, daacad isku noqda, saaxiibtinimadiinu ha yaraato, is ilaaliya. Ragga aad guursanaysaan tas ka qaada, adna tas iska qaad.
Raggaad guursanaysiin, iska fiiriya cudurrada, aan isbaarna dheh. Hadduu isbaaridiidana, walaal macal salaama ku dheh. Naftaada yarad ilmaha korsanaysa yuu garaafanini.
Ha, simple as sidaasaad meel ku gaari kartaa waddankan. Xitaa haddaad welfare qaadato, ka soo qaad welfare bay ku qabsatay, single mother baa tahay, you have no choice, okay?
Choice ma lihid.
Welfare dhibaato male, guri low income dhibaato ma laha, laakiin ha ku raagin, 5 sano yaanay kaaga badan.
Hadday danta kugu qabato guri dowladeed ayay idin tiri, hadday danta guri dowladeed kugu qabato, 5 sano yay kula dhaafin iyo cayr ku meel gaaroo kasii soco meel ka korraysa ah.
Ha, always progress. Naftaada waxaad ku ogaanaysaa shalay halkaad joogtay maanta ha joogin. Socda, dowladda u taga, waxaad tidhahdaan swimming baan rabnaa, way idin siinayaan. Maalinta naagaha Muslim baynu nahay, muslimnimada ha la soo saaro, dadka ha la isjeclaysiiyo. We are good. Canada waxaad tidhaahdaan thank you. Waxaad samaysaan marka volunteer sameeya, dadka dhex gala.
Wale saddex caruuran walle.
Qof Waxa dadka idinku soo garaacaya miyaad aragteen oo carruurtiina idinka qaadayo? Cadaan baan la wada deganay, haddaa koox igu soo qaraaca Waxaay iyo halow igu yidhaahdo un baan arkaa.
Ma jirto.
Markaas cid idinma soo raadsanayso. Haddaad airportka Toronto ka dhuftay ood iska tagto waddankaaga, cidi kuma odhanayso ha tegin. Haddaad soo gasho, cidi kuma odhanayso. Innagaana nimaadna, innagaana ka tagna. Waa sida innaga ila God inooma baahna, Ilaahay innagaa u baahan. Marka sida ilmaha yareed kaa daba ooye waa inaad uga daba oydaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, Ilaahay annagaa u baahane, nooma baanee. Sida ilmuhu ka nooga daba ooyo waa inaan Ilaahay uga daba ooynaa, aanu baryada badinaa.
Baryada badintaan. Qofka islaama qabyaalad ha ku eryin, ha ku nicin, gang ha ku samaynina, odhana annaga isku qabiila. Anigaygana igu dhacday, thank you baan ku idhi, waan iska dhaqaajiyey. May fahant?
Si wanaagsan.
Isilaaliya, ha, isilaaliya, isilaaliya. Waynu isku baahan nahay. Dad maxay hayta i arkaay i maqlay maaha. Markuu Ilaahay wax yar ku siiyo, isqari. Il baa jirta, qof aan adigoo kala haysan baa jira, envy baa jira, xaasidnimaa jirta. Markaad isdhistid eed taagnaatid, soo bax.
Maasha Allah.
Aad hubsanaysid inaad dadkaagii wax u tari kartid.
Maasha Allah.
War youthkaa inoo baahan. War carruur yar baa jaamacadaha ku jirta oo waalidkood aanay ogeyn how ay jaamacadaha sida wax u samaysanayaan, OSIPka u buuxsanayaan, wax u buuxsanayaan. Dad bay u baahan yihiin halow ku yidhahdo intay maraq u sameeyaan guriga ugu geeya.
Sax.
You don't ask them questions. Ilmahan xaggeed ka timiyo, qabiilkeed tahay, hooyadaa mayayo, ma OSIP baad qaadataa, miyaad shaqaysaa?
Sax.
Nin arday oo shaqeeya wuu dhiban yahay. That's why drop iskuulka lagu samaynaya.
aad. Ilmihii markuu jaamacaddii dhiganayo in la support gareeyuu rabaa ama college-kii.
Haa, support gareeya. Yuhuudda qof marka dariiqa intaa aan socday socday maan arkin yuhuud begging samaynaya, because community bay leeyihiin, way iscaawiyaan. Dadka kale ku dayda, ku dayda. Ilaahay way naga saarayaa. Waynu jabnay Soomaaliyey, laakiin waynu ka kacaynaa.
Maasha Allah.
Waynu ka kacaynaa haddii aynu cilmi iyo cilmiga aakhiro isku darsanno.
Sax.
Labadaba waad u baahan tahay. Nin jaamacad ka soo baxay, haa, nin jaamacad ka soo baxay oon God aqoonin faa'iido male.
Cilmiga adduun iyo cilmiga aakhirada. Nin jaamacad ka soo baxay oon Ilaahay aqoonin faa'iido male.
Ninaan God yaqaano oon Haa, iyo waldunya walaakhira.
Maasha
Labadaba waa inaad haysataa. Mid qura meel kuma mari kartid, waa bidixdaada iyo midigtaada.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka. Mar walbana hore u soco, mar walbaba noloshaada halkaad joogta inaad hore uga sii socoto ku fikir. Cilmi ha noqoto, shaqo ha noqoto, baro.
Progress.
Noloshaadu waa inay kor usii socotaa oonay hal meel taagna. Hadday noloshaadu hal meel dhaafi weyda, waxbaa kaa qaldanay, too isa sax.
Progresskaaga ka eeg, liis samayso. Salaata subax markaad tukatid, eed rakoocdid, eed soo kacdid, ee jikada ha ku cararin, liiska qor. Liis baad qoraysaa.
Subax walba.
Lii samayso, buug iyo qalin yeelo, wax qoro.
Haa, gratitude, waad mahad Ilaahayo, waad mahadsantay.
Alxamdulilah.
Salaadaydii waan tukaday, gurigaygii waa nabad, war xun lama soo sheegin, carruurtii way jiifaan, anigii maydho. Markaad maydhatid, coffeega cab ama shaaha, qofba wuxuu jecel yahay. Jimicso, jimicso yar samee intaanad wax cunin. Exercise samee, 5 minutes, 7 minutes baa la sameeyaa.
Oo exercise.
Waad, haa, dharkaagaad xidhanaysaa, carruurtaadii oo dhan habeenkii quraacdii, gurigii waad sii nadiifisay. Dabadeetna waxaad samaynaysaa, carruurtaadii baad kaxaysanaysaa, ama daycare geysa ama iskuulka geysaya. 2 saacadoodna ha ahaatee iskuulka, 2 saacadood.
Waad maqlaysa.
Naxa aha.
2 saacna ha noqotee, wax barta.
Haa, gurguurta. Cilmigu wuu ku kala furaya. Cilmigu waa profit adaa u baahan.
Waa faa'iido.
2020 baynu maraynaa. Carruurtii inta la aasaa makaanka lagaa gelinaya, oo hadday qaadi kari wa awoodaad ku qaadi kari weydo, waa lagu isagiyo sidiisiyaa hadda la dhigaya.
Maasha Allah.
2020 baynu maraynaa. Carruurteenu, inagu Kanadaynu nimi, aynu wax ku baranay, jaamacada ka dhiganay. Carruurteena, carruurtaadaad imika dhashaan, anuu ayeeyahay, waxaan ku fakerayaa inay dayaxa ku bartaan.
Maasha Allah, inay dayaxa wax ku baran doonaan.
Haa, inay dayaxa. Marka hamad waa inaad lahaataa. Weliba Soomaalidu way ku fiicantay, marna waa kibir, marna waxa weeyaan hamad. Qofka hamadii waa humble. Wuu gurguurinayaa, wuu aaminsan yahay, because haddii xitaa laydhaa shaqada lagaa eriyaya, wuu isnabayaa, because plan baad leedahay, goal.
Waa inaad goalkaada ku gaartaad rabtaa shaqadan.
Goal baad leedahay. Haa, goal waa inaad goal yeelataan. Goalkaagu maantoo dhan haddii lagu hanjabayo shaqada oo racisnimo lagugu samaynayo, sidaa shimbirtaasoo kale waa inay kaa duushaa, because goal baad leedahay aad gaadhid. Bisha waxaad dhiganaysaa
In badan bay soo shaqaynaysa, ay guri bixinaysaa, ay carruur ku soo korisay, jaamacad uga bixisa shaqada.
Haa, goal baad leedahay.
Wax walba kula kulmaan. Adkayso, goal baad leedahay, ha ka tegi, iska dulqaado.
Haa, ha u dulqaado, goal baad leedahay. Carruurta faramadhnaan iskuullada haddii ay ka baxaan high schoolka, hadirina u haya mar walba wax. Waxaa jirta wakti aad iyo aad u xun marka ay jaamacadda tagaan ee waktiga ay ka soo baxayaan inta u dhaxaysa. Carruurtiina daba socda, wuxuu haya mar walba, wuxuu haya. Dahabku waxba kuma tarayo, that's old fashion, waa markii Soomaaliya la joogay.
Allah, Ilaah u qara ku siiyo.
Halkan waa daasado, daasado weeyaan. Diracu waxba kuma tarayo, waaba qabow.
Gurigaad Soomaaliya ka dhistayna, cunuga waxbarashadiisu hadday seegto, waxba kuuma qabanayo.
Waa funeral house guriga Soomaaliya laga dhigtay, waa guriga geerida. Wuxuu ku taraa markaad gabowdaad tagaysaa, 2 bilood ka bacdi, 2 sannadood ka bacdi waad dhimanaysaa, dadkiibaa qaadanaya. Carruurtaadna maybe maba tegayaan. Guriga geeridaan u bixiyey.
Waad maqlaysa.
Marka ninkii Soomaaliya ku noqonaya inuu straight to tag, hana soo noqonin, because labada dhinac kuma jiri kartid. Waa very waa lagu wareeraa, waa la isdhaafaa. Hadday maskaxdu ku dhaqaaqdana, that's it.
Haa, oo hami.
Because is yaa wala stresska waddankani wuu badan yahay.
Maskaxda hadday Soomaaliya joogto, waxba halkan kama qabsanaysid.
Waxba kama qabsanaysid, because first of all, waa waddankani waa fast. Fast buu u socdaa. Wax waliba waa fast.
Waa xoog buu socdaa.
Bal dadka anabay, bal dadka dhaxantu intay dhacayso 50 miles batroolka ciid baa lagu shubaa, batroolka Canada. Ka Sacuud Arabia isagoo sidiisiibu soo duulaa. Kan ciid baa lagu shubaa, la qodaa, laga miiraa. 50 miles waa dalka labaad ee gaasku ka soo baxa. Jaamacadda ugu fiican bay leeyihin, dhakhtarka ugu fiican bay leeyihin, iskuullada ugu fiican bay leeyihin, welfare bay bixinayaan, guryihii bay dhisayaan. Bal inagoo Soomaaliya 12 sunshine, 12 month sunshine, xabad tamaandhaa ma abuuran karno. Why?
Colaadda inoo diiday.
Isweydii maskaxdaada, isweydii. Waxa weeyaan way iskaashadeen. Markay iskaashadeen, waxbay barteen, waxay arkeen inay dhibtu tahay qof keligii noolaan karayaa ma jirto. Community baa lagu leeyahay waddankan. Markaa walaalay, dadku waynu ka kacnaa, waa inaynu meesha ka kacnaa, waa inaynu carruurteenna u dadaalnaa. Carruurtaadu waa legacygaaga, they are your legacy. Midda kale, magaceena.
Soomaali marka la yidhaahdo inaan laynaga carino, la yidhaahdo waa dad fiican oo shaqaysta, waa dad fiican oo carruurtooda ilaasha. Hooyo Soomaaliyeed laakiin waa hooyo fiican, carruurteeda way ilaalisaa iyadoo balaaya ku dhacda mooyaane. Laakiin walaalo, hawshiina way badatay, single motherkiibaa batay, walaashee.
Waa run.
Yaa.
Waa run, waa run. Taanaa markhaati kaagee. Raggii in yar mooyaane markii inay wax dilaan iyo inay cid xukumaan la socon waayo, la yidhi waa la siman yahay, mid walba kabihiisu gashta iyo carruurta ha dilina markii la yidhi, dumarka ma dili kartaa dumarku.
Haye, waxaan ku weydiiyey marka Soomaali oo dhan, why we are single mother? Ma kulli ma rag oo dhan miyay wada xun yihin? Naagahoo dhanna miyay wada xun yihin? Waxbaa jira, there is something.
Wixii jiraan kaaga sheekaynayaa. Waxaa jira waa Somali Women Revolution. Dumarkii Soomaaliyeed way kaceen. Dumarkii adduunka, ama baadiyaha joogto ama guriga joogto, dumarkii adduunka ayay wax la qabsadeen. In la dilo inayna okay ahayn way diideen. In carruurtooda la dilo way diideen. In la caayo way diideen. In maskaxda laga haysto way diideen. Ma garatay? Dumarkii Soomaaliyeedna waxay ogaadeen, awal waxaasoo dhan waxay ugu samri jireen ilmaha xaggeed caana uga keeni. Iminka waxay ogaadeen inay carruurtooda ayagu korsan karaan oona shimbiraha ka liidan. Daadis waxa single ma waynu 5% naga mid uu qaladka waynu leenahay, laakiin 95% raggaa iskale. Dalkana ayagaa burburiyeen, reerahana iyagaa burburiyeen, iyagaa quraan in la saaro raba.
Okay, waxaan ku weydiiyo, innaga marka maxaa inoo faa'iidaa? Ilaa carruur haddaynu dhalno, carruurta lugihii bay naga xidhayaan.
Waxa inoo faa'iidaa baan kaaga sheekaynayaa.
Ninkii kama maarano oo waa inu carruurtii naga dhalaa. Maxaynu samaynaa? Xaggaynu cararna?
Waxaynu samaynaynaa kaaga sheekaynayaa. Markuu roob yimaado, togoga Soomaaliya ku yaala iyo webiyadaba wuxuu soo galaa isagoo geedo iyo dhooqo wato, saa biyo u socda xawliya. Markuu roobkaasi joogsado ayaa webigu saa u degaa. Markaasay geeduhu meel u baxaan, ay bannaanka geedaha u tuuraa biyuhu. Markaasay dhooqadu degtaa, markaasaa biyo xalxal uu ka soo baxaan oo nadiif ah. Dhibkaan annagu marayno carruurtaynu dhalnay ma mari doonaan. Wiilkaad adigu korisiyo wiilkaan anigu koriyey sidaa ma noqonaya. Soo ma garanin? Inankayga 20 jirka ay 16 sano garaytaankii bay gabar isbarteen Soomaaliya. Ilaa maanta way wada socdaan.
Alxamdulilah.
Soo ma garanin? Respecto iyo xushmad iyo wanaag aynu iska ilmo iska dhalno iyo aynu isku boodno midna meesha ma taallo. Ma garat? Waa la shaqeeyaa, waxbaa la bartaa, dan baa la wataa, qofba qofka kaleetuu eeganayaa, waa la isla korayaa. Ma garatay? Soomaaliya arrinku wuxuu ahayd na gabar baa naa waan ku jeclaya, waan ku jeclaya, qoorta isku geliya, kala soco, isku dhufiya, kala dhaqaaqa. Arrinkii carruurteennu, midda kale, carruurta dalkan dibadaha ku kareen iska dhaliyo 10 cunug midna ma ogola. Waxay dhalayaan waa xisaabsan yihiin, waxay waayo inay koriyaan bay ku xisaabtamayaan. Sida ragga maanta iska dhal ma korinayside ma ahan. Ragga maanta jooga waa iska dhal ma korinayside.
Markaa su-aal baa jirta: carruurteenii sidaynu preparation ugu samaynaa inaanay dariiqaasoo kala marin ay carruurtooda korsadaan?
Waxaynu ugu samaynaynaa dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaad garanaysaa macal Canada, macal Maraykan, millions oo millions ragaa dhinteen markii dagaalkii Yurub lagu xoreynayo, laga xoreynayo Hitler la aaday. Raggii in badan baan soo noqonin. Carruurta marka ka talisaa waddanka maanta waa carruurta ayada ahayd. Si fiican soo iima maqlaysid?
Waan ku maqlayaa.
Mid waliba wuxuu ku leeyahay, "I lost my father World War Two." Anaa taxi ku qaadaya Fort McMurray siteka u wada qaadayay all over the world nimanku iyagoo ka yimaadeen. Swedish baan qaaday. Amerikaanka Texas ka imanaya iska daa, xisaab malan. Businessmanka Atlanta ka imanaya oilka iskale iska daa, ilan kambaniyada inta badan Maraykan baa leh. Ma fahamti? Maxay ahayd toy si naraalun baa Kanadiyaana, inta kaleeta waxaa lahaa mostly waa American. Soo ma fahmin? Ha ahaato, Canadian natural, maxaa la yidhahdaa waxaas marka?
Natural resources.
Waxaan kuu sheegayaa, waxa weeyaan waxa shape gareeyey oo hooyada inay respect gareeyaan baray oo dumarka in laga dambeeyo baray, gidda hooyaa soo wada korisay. Dumarkiina raggii dagaalkii ma aadeen sida Soomaaliya raggu iminka isku cuneen ay u baabeen. Markiibay bangiyada qabsadeen oo iskuulladii qabsadeen oo nurse, dhakhaatiirta ilmihii gabdhihii qabsadeen oo karaynkii iyo mashiinadii waaweynaa wadeen oo naag waliba markuu raggii halkuu baneeyey booskii buuxiyeen oo dee yaa ka dejinaya. Markaa revolution baa socda, raggiina shock bay ku tahay dumarkii inay istaageen. Annaguna waddadii shalay hooyada iyo ayayooyinka iyo nayaa naagu ninkeeda waa inay lugaha u dhaqdaa ma yeelaynoo ka tagnay. Waxaanu ogaanay inaanu human being siman nahay. Wiilkaygiyo gabadhayda.
Ma ku joogaynaa, ma ku joogaynaa. Okay, kaba soo qaad, Canabe, inan baa nin guursatay, caruur bay dhashay, ninkii bay kala tageen. Nin kale ma u malaynaysaa inay guursan doonto? Hadday guursatana, maxaa iyada faa'iido ugu jirta ama aan faa'iido ugu jirta? Inkastoy nasiib tahay oo sometimes intuu ninku furo aad nin kala guursato, kaasi carruurta kula koriyo.
Walaalo.
Laakiin risk badan baa ku jira.
Risk badan baa ku jira. Waxaan kuu horta main point waxa weeyaan, horta Ilaahay baa wax walba qadara.
Waa run.
Arrinkan furniinkuna Ilaahay baa jiheeyey.
Waa run.
Qabniinkana Ilaahay baa jiheeyey. Waxaan imanaya iyo waxaynu maraynana waa wax 1000 sana inaga weyn. Laakiin waxa dhaca waxbaa laga bartaa qaladka. Dumarka Soomaaliyeed waa dad saad u sheegtay nadiifa. Soomaaliyana ma jirteen haddaanay dumarka maanta ahayn.
Oo Soomaaliyana la dhisay hadda naaga.
Qabiilka qabiil raggu markay isgowracaan, haddana annaguna intaynu laba qabiil noqono isgowrici lahayn ee Soomaaliya maanta ma jirteen. Ee waxa aniga adiga Fartuunay ina haya, aniga adigu laba waalidoo kala fog baynu ka nimid, carruurteennuna way naga duwan tahay, sidii baynu nahay. Waxa marka Soomaali kala goyn waaya isku hayaa waa dumarka.
Waa run.
Raggu mar horeyna kala waxaanay gobol gobolaysigu u shaqayn layahay, isdilku u shaqayn layahay, isqaybsigoodu u shaqayn layahay, waa annaga ee saa isugu haya. Ma fahante? Marka waxa weeyaan, hadda dumarku waxaan credit siinayaa oon sharaf mudan oo xusid mudan haweenka Soomaaliyeed, adiguna aad ku jirto, aniguna aan ku jiro. Dalka maynaan burburin, ismaynaan dilin, waddadoodii maynaan raacin, guurkii maynaan joojin oo guurkii bulshadu isku dhex galaysay. Ma fahamti? Dhexdaynu xidhannay oo waxaynu focus garaynay dadkii iyo carruurtii inaan badbaadino, wixii aan ka nimidna inaynu wax tarno. Maantay toole, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waatana intay isay isku dilayeen ka daalaan gaaray war isku daalaya maxaynoo dana ma garat oo qorigi.
Horta waddanaan rag lahayn way adag tahay. Ninka cadaankii intuu Africa tegay ayuu u soo dhacay dadkiisii, markaasuu ugu keenay Canada. Marka that's why ay raggoodu ugu soo dhaceen. Okay, naagahoodii inkastay revolution qabeen, haddana bangiyaday ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan maxay tale welfareyada, shaqooyinka ay qaban karaya bay qabtaan.
Nurse-kii bay ka shaqaynayaan.
Nurse-ki looma diro masalan oo kale, maxay tahay dariiq oo kale, construction oo kale looma diro naagahooda. Ninkii hadduu joogo, isagiiba grasskii jaraya, isagiiba gurigii waxyaalaha culus qaadaya.
Waa ku kaasa.
Because raggu Ilaahay baa sidan inoo kala sameeyey. God made us like this. Sababtu waxay tahay ragga wadnahoodu waa 15 pound, innagana waa 12. That's why ay waxa culus u qaadaan. Marka ma kala maarano.
Ma kala maarano.
Ilaa markay isqurxiso ay suuqa marto.
Waa wax logica. Inantii meel bay ku dhacaysaa. Marka haddaba in case waa wuxuu Ilaahay nagu abuuray. Waxna waxa weeyaan damac, temptation, waxna waxa weeyaan qadar. Soo ma garanaysid? Marka markay damacii noqoto, waa inay diintii ku qabataa.
Waynu continue garaynaynaa, videogana wuu inagu dheeraaday, ana naga jaray isu walaalo.